Warbixintii guddiga soo diyaariyey wax yaraan ka oran doonaa markii la fiiriyo dastuurka kumeelgaarka iyo arrimaha federaaleynta aan hadda ku jirno. Intii taas aan gudagalin ka hor, guddoomiye, ii ogolaaw inaan wax yar ka yidhaahdo geeri naxaddiin leh oo jimcadii hadda lasoo dhaafay dhacday. Nin ganacsato ah oo magaaladan aada looga yaqaano, shaqo badanna ka soo qabtay, oo degaan doorashada aan ka imaanay anugu Koonfur Galbeed ka tirsanaa, iyo jimcadii hadda lasoo dhaafay lagu dilay xaafadda Taleex. Waa nin aada qiimo u leh Geeska Afrika, khaas ahaan Soomaaliya, wax badan shaqo abuur iyo horumarka dalka ka shaqeeyey. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan u tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidamada xoogga dalka oo ninkaas soo qabtay, markii dambena lagu wareejiyey hay-ada nabad sugidda. Ninkaas waxaana noo sheegay inuu sheegtay in lasoo diray dilkii ganacsatadana lasoo maleegay oo loo ballanqaaday $1000. Waad garan kartaa qiimaha shakhsigaas lahaa iyo wax yaroo loo dilay. Markaad fiirisaan dalkeena meeshuu maraya xaaladiis iyo dhallinyaradeen, yaad garan kartaa. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa anagoo golihii hadda joogo. Hay-ooyinka amnigana waxaan ka codsanaynaa in baaritaan hufan ay sameeyaan, cadaaladana keenaan. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddiga difaaciga iyo amniga oo guddoomihiis hadda nagala joogo ee arrimahan korjoogtayn inuu ku sameeyo intii keeskaas cadaalada laga keenayo. Qodobkan intaasaan ugu baxa. Xagga federaaleynta, su-aasha oo wax badan la isweydiiyey waxaa weeye, anigu federaal horta ma galnay dowlad ahaan? Goormeen galnay? Hadda suu u shaqeeyaa? Guddoomiyaha waxayna siisay xog buuxdo oo federaalka leveladii adduunyada soo maray. Burburkii kadib, guddoomiyaha koley wuu joogay Jabuuti markii lagu kulmay heshiiskii iyo kii Embagatiba, aadaa looga hadlay cahdi kumeelgaarkii oo Embagati waa ku qorneed. Waxaa lagu qoray qodobka koowaad ee Transitional Federal Charter, yacni cahdigii waxaa waaye oo federaaleynta khuseeyey waa lagu qoray. Marka processkiis waa soo socday. Dastuurkan kumeelgaarkana qodobkiisa koowaada lagu qeexay Soomaaliya inay tahay waddan federaala. Laakiin federaalka goormeen galnay? Dabcan dastuurkii iyo haddii kumeelgaarka waa la galay. Muxuu sheegayaa marka dastuurka si federaal lagu noqdo? Dabcan dastuurka wuu ka hadlayaa, wuxuu sheegayaa process inuu jiro, article 49, processkaas oo ah in marka hore dadkii ay is ogolaadaan, guddi la sameeyo, warbixin lasoo sameeyo, kadib baarlamaanka lagu soo celiyo, baarlamaankii ogolaado, waddankii saas federaal ku noqdo, ayadoo la fiirinaya 18-kii gobol. Ee processkaas ma dhacin, laakiin xaalul waaqic waxaa waye federaalkii wuu bilaawday, wuu dhaqangalay. Haddii in la xalaaleeyo la rabo, waa la xalaaleyn karaa, hal maalintii loo fadhiista iyo processkii la marin karaa dastuurka markii loo fiiriyo. Laakiin federaalkii waa lagu dhaqmay, wuu jiraa. Guddoomiyaha hadda waxay noo sheegtay, aaday ugu mahadsan tahay, federaalka macnihiis inuu yahay Awoodihii dowladeed in la daadejiyo oo dowlad dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha hoos. Ee dastuurkeena wuxuu sheegayaa laba level uu sheegaa. Waa qodobka 48aad. Labada level waxay kala yihiin dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, inkastoo qodobkaas naftiisu sheegaya dowladaha hoos. Laakiin heshiiskii madasha wadatashiga wakhti dhow ay samaysay saddexdiiba lakab wuu sheega: dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha hoose. Awoodahan daadejintooda dastuurku wuu tilmaamay qodobka 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aadba, oo dastuurku waxay ka hadlayaan wada shaqayntii iyo wada xaajood dowlad goboleedada iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wuxuu tilmaamayaa in heshiis loo baahan yahay, heshiisyadaas oo kii khayraadka uu ku jiro, kii awood qiibsiga ku jiro, kii garsoorka ku jiro iyo kii dhaqaalaha. Dabcan nidaamkii federaalkii waan haynaa jidkiisa, laakiin awoodihii hadda guddoomiyaha ka hadlaysa ma qeexan. Laakiin shirkii ugu dambeeyey, shirkii dhowaan madashii wadatashiga, dabcan awoodo la qeexaa jirta, qaarna la siiyey dowladda dhexe, qaarna la siiyey dowlad goboleedada, qaarna la siiyey dowladaha, qaarna la siiyey dowladaha hoose. Guddoomiya, arrintan federaalka maadaama la qaatay ee heshiisiyana loo baahan yahay, hadda heshiisye qaarna la gaaray, waxaa looga baahan yahay aqalkan in arrimahaas si qoto dheer ay u dareesayaan, maadaama arrinta hadda ay ku jirto dib u eegis dastuur, hadhowna ay ku imaan doonto dib u eegis dastuur. Marka xildhibaanada iyo golaha shacabka iyo golaha aqalka saraba, senatarada, yaa wakhtigii ugu habboonaa waaye in malafkan in laga hadlo, laga doodo loo baahnaa, maadaama fulinta ay soo gudbiyeen heshiisiye. Fulintina waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku hayso heshiisyadaasna ay kala xaajoto, ayadoo ummadda wada jirto ay keento fikir, fikirkaas oo la waafajinayo dib u eegista dastuurka. Waa mahadsantiid.